Wanaagsan mar kale ayaanu idin leeyahay. Qodobka ugu horeeyana waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu daahfuray qorshaha sagaalaad ee qaranka. Madaxweynaha oo daahfuray qorshahani ayaa waxa uu sheegay in markaa dowladda federaalka ah iyo shacabkeedaba looga wada baahan yahay inay si wada jira uga qayb qaataan sidii looga miro dhalin lahaa hiigsigooda markaasi ku aadan arrimaha qaranka.
Allah mahad leh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan isugu imaanno, inaan munaasabaddan aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ah qorsho 5 sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii Sebteembar sanadkan. 5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay'adaha tayadhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale, si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka, waxaan farayaa hay'adaha ku shaqada leh oo ay ugu horreyso Wasaaradda Maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee hadda na hor yaalla oo aan haysanno buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududaynta iyo xoojinta geedi socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsannay ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsannay si aynu u higsanno yoolal gaara oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba jooga oo xiriir ah loo qabto, waxa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan odhan karo inuu yahay 20kii sano ugu dambeysay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga shaqada isdaba joogga ah waxay leedahay miro dhal la taaban karo, maxaa yeelay howshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhammaystir. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaan kartaa siyaasad degan oo xasiloon ayay ku imaan kartaa. Xoojinta amniga, taasoo lagu adkeenayo waxaa loo yaqaano luqadda Ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaano iyo kala dambeyn. Tan saddexaad waxay tahay hor in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa hore loo qaado si aan u dhiirigelin maalgashi iyo shaqa abuur. Tan afaraad, inaan hormarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeenna aan siino waxbarasho taya leh. Waddan walbaba inta ardadiisa iyo tacliintiisu leeg tahay yuu horumarkiisana la egyahay. Saas darteed waa inaan xoojinno waxbarashada, hadday tahay heer jaamacadeed, hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Taas weeye waxaan kula tartami karno, taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Waana bilownay oo waataad ogtihiin ayaan dhowd aan daha furnay waxbarashada dugsiga, manhajka waxbarashada dugsiga dhexe Oo aan hadda u soconno inaan dhammaystirno waxbarashada dugsiga sare oo aan bilownay arday gaaraysa 65,000 oo arday inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Intaas waxaa aasaas u ah dowlad wanaag. Wax kasta anigu aan sheegay oo igu horreyso deganaansho iyo xoojinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista waxbarashada, waxaa aasaas u ah dowlad wanaag, dowlad nadiif ah oo wada shaqayn leh oo u shaqaynaysa danta dalka iyo dadka u shaqaynaysa. Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo, kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare ay yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan. Dhallinyarada aan u baahannahay inaan shaqo abuur u samayno marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan kobcinno, aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada. Haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftigooda aan kor u qaadno dumarkeenna, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawinno oo aan gacan siino. Haddaba dhammaan hay-adaha dowliga ah oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha, wakaaladaha, xafiisyada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan dhammaantood farayaa inay marka ay dejiyaan qorshaha istaraatiijiyadooda ee sanadlaha inay si toos ah ugu soo xidhaan lana jaan qaadaan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad ee aanu maanta ku dahfurayno halkan, annagoo mudnaanta siinay adeegyada dadka aan sheegay ee aan hore u sheegay oo aasaasiga ah. Dhinaca kale, si taasi la mid ah, dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogto ah leenahay, iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeenayaa amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta dah furayno. Mudanayaal marwooyin, sidoo kale waxaan ugu baaqaya dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo xirfadlayaasha aqoonta durugsan u leh ka shaqaynta hay-adaha dowladda, hadday noqoto wasaaradaha, wakaaladaha, safaaradaha iyo dhammaan xafiisyada dowladda, inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo khibradahooda ay dalkooda hooyogeliyaan, hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaanba labadaba. Waxaan si gaar ah dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dhammaan kuwa kale oo aynu bahwadaagta nahay ee ka shaqeeya samafalka iyo horumarka aan ku boorinayaa inay nagala shaqeeyaan sidii aynu u hirgelin lahayn qorshahan, kaasoo si weyn ula jaan qaadaya dhammaan 17-ka yool ee horumarka waara ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay isla qaateen bishii Sebteembar 2015-kii, lagana shaqeeyo sidii dalalka dunida ay u hirgelin lahaayeen ee ilaa laga gaarayo 2030-ka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u baahan tahay inay ku mintido horumarkooda qarannimo iyadoo urursan, midaysan, isku laabfiyow, ayna markaas laba jibbaaraan dadaalkooda ku aadan wax soo saarka noocyada kala duwan, hadday noqon lahayd ee dhaqashada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, warshadeynta iyo wax dhoofinta, tiknolojiyada iyo isgaarsiinta, bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda, dalxiiska oo aan isleeyahay Soomaaliya aad iyo aad yaan uga daahsannahay, iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah uu Ilaahay nagu manaystay. Sidoo kale waxaan dowladda ka go'an in qorshahan horumarneed u horseedo u noqdo sidii aan u dhaqangelin lahayn istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagu dhiirigelinayo maalgashiga dalka, si aan u gaarno horumar dhaqaale oo baahsan iyo ganacsatada aan u abuurno fursado ay ku heli karaan maalgashi dibadda ah.
Kuna gaari karaan suuqyada caalamka. Si taas la mid ah, waa in qorshahan ay ka dhashaan fursado shaqooyin loogu abuurayo dhallinyaradeenna oo ka soo aflaxa ama ka qalinjabiya jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Haddaba, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa farayaa inay ku dadaasho dhiirigelinta, fududeynta iyo xoojinta maalgashiga qaranka iyo jawiga maalgashiga Soomaaliya uu noqdo kan ugu sahlan uguna wanaagsan marka la fiiriyo Geeska Africa, si aan ula jaan qaadno suuqyada ee maalgashiga gobolka iyo kuwa caalamkaba. Waxaan u baahan nahay inaan isku tashanno, isku tiirsanaanno, una tartanno sidii aynu u taabagelin lahayn qorshahan horumarinta ah ee qaranka ee sagaalaad ee aynu dhigannay. Waxaan rajaynayaa in maalin maalinta ka dambaysa aynu gaari doonno guulo taariikhi ah, kuwaasoo Soomaaliya ku soo celin doona booskii ay caalamka ku lahaan jirtay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta, sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka, xoghayaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo habeen iyo maalinba u soo jeeday, wakhti badana ku bixiyey diyaarinta qorshahan. Fulinta qorshahan waa waajib saaran dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga. Wasaaradda qorsheynta, sidii golaha wasiiradu ay u go'aamiyeen 26-dii Sebtembar ee sanadkan, waa inay hubiyaan oo xoogga saaraan in qorshahan uu fulo.
Odayaal, iminkana wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah ayaa isna waxa uu ka warbixinayaa qorshaha dhowaan ay shaacin doonto wasaaradda ee ku saabsan habraaca rasmiga ah ee lagu hagayo mashaariicda iyo xoojiyayaasha qorshaha horumarineed ee qaranka. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, ayaa arrimahaasi faahfaahinaya.
Qorshahan oo ku salaysan, mudan madaxweyne, afarta tubood ee dowladda, asaaskiisuna uu yahay yareynta saboolnimada, ayaa waxaanu bilownay dardargelintiisa anagoo kaashanana khubaro Soomaaliyeed. Qodobada iyo waxyaalahan qabanay intii qorshahan socday waxaa ka mid ah oo qorshahan la jaan qaaday inaan ku dhiiranay in hay-adaha gargaarka aan dowliga ahayn aan farno inay ka howlgalaan dalka gudihiisa. Waxay taasi noo suurtogelisay inaan yeelano isla xisaabtan iyo wada shaqayn joogta, annagoo ka jawaabayna baahiyaha soo noqnoqda ee saameeyey dad iyo dunyaba. Waxaan ka howlgalnay iskudubaridka iyo diyaarinta nidaam xoojiya adkaysiga iyo soo kabashada dalka oo loo yaqaan RRF. Waa markii ugu horreysay aan diyaarsano siyaasad arrimahan ku wajahan. Mudan madaxweyne, waxaan aasaasnay Golaha Horumarinta Dhaqaalaha oo ah khuburo dhinaca horumarinta dhaqaalaha kala talisa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, si loo xoojiyo wada shaqaynta iyo isku xidhka dalka, waxaanu ku guulaysanay dhismaha Golaha Horumarinta Qaranka oo ka kooban wasaaradaha qorsheynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan yeegaleelnay islamarkaana xoojinay xafiiska dhiirigelinta maalgashiga ee wasaaradda qorsheynta, kaasoo ka shaqeynaya horumarinta siyaasadda, fududeynta iyo dhiirigelinta maalgashiga shisheeye ee dalkeena. Waxaa gabagabo noo maraya sharciga istaatistikada qaranka, kaasoo hor yaalla aqalka sare, iyo gunaanadka sharciga lagu hagi doono hay-adaha iyo ururada aan dowliga ahayn oo dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen. Dhammaan arrimaha aan noo qabsoomay waxay asaas muhiima u yihiin hubinta iyo hirgelinta qorshe ay Soomaali leedahay, kuna dhisan talooyin ka yimi khuburo Soomaaliyeed, laguna soo gorfeeyey golayaal ka mid ah Golaha Horumarinta Qaranka, kaasoo noo suurtageliyey inaan qabanno 163 wada tashi oo lala yeeshay ururada bulshada, ganacsatada, hay-adaha fulinta, garsoorka iyo hay-adda sharci dejinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Taasna waxay sababtay inay wadatashyadaas ay ka soo qayb galaan in ka badan 6000 oo qof oo matalaya hay-adahaas. Si la mid ah horumarinta siyaasadda iyo dhiirigelinta maalgashiga shisheeye, Waxa uu noo horseedi doonaa inaan dhaqaale maalgelineed u helno ahmiyadaha ballaaran ee ku xusan qorshaha sagaalaad. Dhinaca kale, unkidda wakaaladda statistikada qaranka ayaa noo fududeyn doonta diiwaanka xogaha asaasiga u ah hirgelinta qorshahan. Mudan madaxweyne, mudane marwooyin, sida aynu maanta halkan ku daahfurayno, waxayna hor yaallaa qorshihii horumarinta qaranka oo dhammaystiran. Balse su-aashu waxay tahay, maxaa ka dowlad ahaan aan u baahannahay si aan u hubinno ugana midho dhalno ahmiyadaha uuna farayo qorshahan? Waxay la tahay tan koowaad uguna muhiimsan inaan sii xoojinno tallaabooyinkii hore socodka ahaa ee lagu kobcinaya dakhliga dalka, amniga lagu adkeynaya, sidoo kale mideynta cashuuraha, sare u qaadidda maalgashiga, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, maareynta dakhligeenna iyo deeqaha ka yimaada dalalka aynu saaxiibka nahay. Haddaba waxaa laga maarmaan ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay siyaasad cad oo qeexaysa sida ugu wanaagsan uguna sahlan ee lagu ogaan karo halka lagu kharash gareeyo deeqaha sanadlaha ah ee lagu sheego inay ka badan yihiin 2 bilyan sanadkiiba, ayna adag tahay in la arko ama la dareemo isbeddel muuqda oo ay dalkeenna ku siyaadiyaan. Sidaa daraaddeed, waxaanu hirgelin doonaa siyaasad cusub oo aan arrintan wax badan kaga qabanayn. Sidoo kale, hirgelinta ahmiyadaha iyo istaraatiijiyadda mudnaanta leh ee qorshahan sagaalaad ayaa ah xoojinta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ugu jirto yareynta saboolnimada iyo hanaanka geedi socodka deen cafinta dalkeena, si aan ugu gudubno mustaqbal fiican oo wax ka tara arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Haddii aan la idmo, annagoo fulinayna digreetadii ra-iisul wasaaraha dalka ee ku aadanayd hirgelinta qorshahan sagaalaad, dhowaan waxay wasaaradda qorsheyntu shaacin doontaa habraac rasmi ah oo lagu hagayo mashaariicda iyo qorshayaasha horumarineed iyo kuwa la xiriira arrimaha samafalka ee dalka. Waxaa sidoo kale muhiim ah, sidoo ku cad qorshaha sagaalaad, inaynu ka hortagno khataraha is-hortaagi kara fulinta qorshaha, innagoo mudnaanta siinayna amniga, nidaamka maaliyadeed, islamarkaana fududeynayna hirgelinta hanaanka qiimeynta iyo korjoogteynta qorshahan. Ugu dambeyntii, mudan madaxweyne, mudane marwooyin, qorshahan sagaalaad waxa uu ka yimid go-aan dowladeed oo loo wada dhan yahay, mana hirgaleen haddii aan loo qoondeyn miisaaniyad u gaara. Sidoo kale, wada shaqayntii dhex martay hay-adaha dowladda, dowlad goboleedyada, dadaalkii ballaarnaa ay ku bixiyeen howlwadeennada wasaaradda qorsheynta iyo taageerada saaxiibada Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood la-aantood ayna suurtagal ahaateen dhammaystirka qorshahan. Sidoo kale, waxaa kaalin buuxda ka qaatay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda federaalka ee waddanka, taasoo aan wada tashiyo dhow la yeelanay wasaarad kasta. Haddaba, si aynu u hirgelino qorshahan, waxaa muhiim ah inaan la nimaadno dadaalkii hore ka ballaaran kana qoto dheer, inaan u midowno dhammaan golayaasha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed sidii aan 5ta sano ee soo socota aynu dalka uga hirgelin lahayn dhammaan ahmiyadaha qorshahan ku jira, si aan u helo dal xasiloon, si ka xasiloon sida hadda yahay, kana horumarsan dhinacyada amniga, sareynta sharciga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in door fiican ay ka qaadan doonaan qorshaha sagaalaad ee qaranka sidii markaa uu ku guuleysan lahaa 5ta sano ee soo socota. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Wasaaraddeeda qorsheynta, wasiirka wasaaradda, howlwadeennada dhammaan, waxaan uga mahad celinayaa qorshaha wanaagsan ee maantay ay halkan noogu soo bandhigeen. Runtii waxay caddaynaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu leeyahay xukuumad u maqan, ka shaqaynaysa danaha ummadda, danaha dalka. Waxay caddaynaysaa inuu leeyahay wasaarad waajibaadkeeda shaqo gudanaysa, ka fikiraysa mustaqbalka dhow Ee dalka. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa baraarugaya marka ay arkaan ama akhristaan buugga aan inta yar ka fiiriyey ee hortiina yaalla maanta. Runtii in qorshe aan leenahay, hiigsi aan leenahay, meesha aan u soconno aan muujinno, waddada aan marayno aan muujinno, qaabka aan ku gaarayno aan muujinno, waa waxa ugu hagaagsan, ugu habboon ee dowladdeenna maanta wasaaraddeeda qorsheyntu ay soo bandhigtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Aayaddaas qur-aanka ah oo suura Tabaarak ah ayaa si toosa uga hadlaysa yacni inay lagama maarmaan tahay marka nidaam dowladnimo arrimo laga shaqaynayo in qorshe la leeyahay. Tani marka waxay waafaqday aayaddaas qur-aanka ah ayaan dhihi lahaa, oo runtii aan meel ka aadin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa sida loo tilmaamay u raaca, bulshadeenna gaarsiiya hiigsiga halkaas ku qoran. Aniga shaksi ahaan, anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir, waxaan halkan ka muujinayaa inaan committed ku nahay, la soconno xukuumaddeenna, kalana shaqaynayno haddii aan leedmo, kalana shaqayn doono doorka nooga aadan annaga. Dhab ahaantii, markii xukuumaddaadu ay leedahay qorshe qaran ayaad adigu garan kartaa kaalinta kaaga aadan, kadibna aada u gudan kartaa si hufan. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo guud ahaan xukuumaddaba sida quruxda badan oo ay noogu soo bandhigeen qorshaha 5ta sano ee soo socota. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan noqono kuwa ku guuleysta oo ka miro dhaliya qorshahaas. Kaalinteennana ma gabi doono haddii Alla idmo, balse waxaan filaynaa sida loogu talagalay iyo si ka fiican inaan usoo bandhigno. Qorshaha waxaa ka mid ah dib u dhiska dalka ayaa ka mid ah qorshaha horumarineed waaye. Waxaad ogtihiin muddadii hadda annaga aan joognay inaan intii karaankeenna wax aan qabanay, ay ka mid tahay waddooyin la dhisay, kuwa hadda aan dhagax dhigno ay socdo iyo kuwa la dhisi doono. Waxay ka mid yihiin qorshaha halkan lagu soo bandhigay. Waxyaabo kale oo feer socda ayaa waxyaaba aan qabana ka mid a ama aan qaban doono haddii Alla idmo. Taas ay ka mid tahay bilicda magaalada, goobihii taariikhi yahay oo la soo celiyey oo aada ogtihiin inaan xaray ka jirna aniga madaxweynaha jamhuuriyadda, yacni goobo cadowgu dumiyey oo aan annagu contribution aan ku dhisanay, dib aan u dhisanay, oo shalay aan xariga ka jirayna degmada Hodon, marnana aan ka jiri doono degmada Howlwadaag. Sidoo kale waxaa jira dhismooyin badan oo ka socda xarumaha maamulka gobolka Banaadir qaybaheisa kala duwan, oo ay kow ka tahay xarunta maamulka gobolka Banaadir, oo yacni aada ogtihiin hoolkii City Hallka inuu ka dhacay qaraxii uu ku dhintay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Hoolkaas gebagabo noo maraya dhisitaankiisa, dib aan u dhisnay. Waxaa sidoo kale meel dhexa noo maraysa guud ahaan dib u dayactirka xarunta maamulka gobolka Banaadir. Taasina waxay qayb ka tahay qorshaha aada soo.
Daawadayaal, wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa ay sagootin u sameysay arday deeq waxbarasho ka helay dalka Suudaan. Munaasabad lagu sagootinayay ardaydaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, isagoo markaa ardayda hadal dardaarana u jeediyey.
Marka la yidhaahdo dibadaa la aadaya, dibadaha way kala leeyihiin, magacay kala leeyihiin, laakiin marka Suudaan la yidhahdo Suudaana la aadayaa, macna gooni ay noo leedahay. Macnaha gooni ay loo leedahay waxay tahay, Suudaan waa dalka markii burburku dhacay albaabada u furay ardayda Soomaaliyeed Kii shahaado wata iyo kii shahaado aan wadan, hadduu wax qori karo ama wax akhrin karaba, imtixaan laga qaaday, jaamacad galay. Marka doorkaas Suudaan inoo fidisay. Maanta dalka waxaa ka muuqda Suudaan waxay maaragtay dadka ka soo baxay dhakhtarnimada, xafiisyada dowladda, meel walba way ku jiraan oo alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ummadda Soomaliya u gargaaray kawaadirta Suudaan. Marba haddaa ogeydeen markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ahaa Mugaab, wuxuu ka wada dhigay dhalinyaro maarata guddoomiyaasha degmooyinka Suudaan ka soo wada baxday. Macnaha waa dad kawaadir ah oo ka soo baxay wax Suudaan wax ku soo bartay. Taariikhda Suudaan, Suudaan qofka wax ku soo bartay wuxuu kaga duwan yahay dowladaha kale. Anshita wax la yidhahdo ku badan, anshita, nashaadyo, howlo badanaa ku badan. Habeen kasta waxaa laga yaabaa in lagugu yeero nadwa, aqoon isweydaarsi, cilmi, doodo lagugu yeero. Waxa la yidhaha integration, waxa la yidhaha jiro isdhexgal bulsho, dhaqan bulsho, wax walba Suudaan lagu qabtaa. Arday wuxuu ku soo bartaa khitaabada, qaabka loo hadlo. Hadda wiilasha telefishinka qaranka ka soo daayay luqa carabiyada, barnaamijka habeenka telefishinka qaranka hadda aragteen, Suudaanay ka soo wada baxeen. Waa dad khitaabada ku soo bartay Suudaan. Inuu qofka goob ka hadlo, geesnimana meeshaa loogu soo bartaa Suudaan. Ardayga Soomaaliya wuxuu ka yahay wax weyn. Marka minxadan Suudaan arkaysaan, annaga inay sanad arday ka baaqan, wax walba Suudaan ka jiro waa ku talagelayna. Maxaa yeelay 2009kii, ayadoo maaragtay dalku iska burbursan, dhibaato yahay, waxaa Professor Ibrahim Xasan Cabdi, Allah u naxariistay, qaraxii Shaamu ku dhintay oo tacliin sare haystay, ayaa wuxuu go'aamiyey inuu minxooyinka la siin jiray qabaa'ilka Soomaaliya la siin jiray waqtigaa, maadaama dowlad bilow ay tahay 2009kii, in Suudaan uu tago, heshiis la saxiixdo, heshiiskaasna laga dhabeeyo. Alxamdulillah rabbil, waxaan maaragtay nasiib u yeeshay inaan wasiirkaas la shaqeeyo, aan kala shaqeeyo Suudaan, inaan minxadaas ka soo helay 2009kii. Ilaa ay haddana ti aan mar walba cusboonaysiinayna ay ku socotaa saas. Haddaad Suudaan tagtaan, waxaa arkaysaan arday garatay sanadkii 2009kii la diray bilaabay, Professor Ibrahim Xasan Cabdi, wala naxariistay, markii la dilay, ayagoo baxaayo oo safarkii aadayo oo qaraxii Shaam u dhacay, annagana aan dhamaystir ardaydii aan dirno, waxay garteen in urur meesha ka abuuraan. Ururka waxay u bixiyeen Ururka Ardayda Qaranka. Maxaa yeelay ardayda tegi jirta qabiil bay ku tegi jireen. Ururkaas wuxuu ka mid yahay ururada hadda ka jira Suudaan, ardayda qaranka la yidhaahdo. Ardayda qaarkood ka soo qalinji waqtigaasna ilaa hadda magaalada Muqdisho ay joogaan, meel badan ay ka shaqeeyaan, weli way isku dhegan yihiin, arday qaran bay isu haystaan oo aan qabiil dirin. Waa markii ugu horeysay 2009kii, markii dowladdii Sheekh Shariif ay bilowga ahayd, waqtigaas ayay ahayd. Marka minxada ardayda tegaysa oo sanad walba tegaysa, ardayda qaranka, waxay ururkooda waa isdoortaa mar walba, ayadoo urur weyn uu jiro ardayda la yidhaahdo Midowga Ardayda Soomaaliyeed uu jiro, laakiin ururkaana urur ardaydaas isku aruursatay oo qaranku diray, aan qabiil lagu dirin, oo waxay isu doortaan, waa is doortaan sanadkiiba doorashaa ka dhacdo oo maaragtay nidaam bay leeyihiin. Aad waa markaa aragta aad tagtaan, aad tegi doon aad tagtaan arki doontaan. Marka idinka waxaa idinka raba, waxaan taas u soo qaad tusaale, waxaa idin diraya waa qaran, qabiil idinma dirin. Maanta xagga markaad tagtaan, waxaan idinku boorin inaad iska ilaalisaan inaad maaragtay arrimo qabiil aad dhex gashaan. Qarankaa ka weyn oo ku soo diray maanta. Waxaa lagu diray magaca Soomaaliya lagugu diray, reer hebel kuma dirin. Waxaa ogaataa maanta markaa ka baxdo ina hebel matid, xag markaas waa Soomaali. Qof walba korka anta min ayna lagu leeyahay, min asoomaal, khalaas waa dhamaatay, qabiilkaa lagu diin maayo. Marka maadaama Soomaali, magaca Soomaali inuu kor kor kuu jiraa looga baahan yahay. Anaga Soomaali kaan joogno aan sheegano qabiil, aan sheegano maamul goboleed, laakiin waxaa lagaa rabaa in magaca Soomaali, calanka aad maaragtay Soomaaliyeed inuu kula weynaado. Meesha safaaradda lagugu sameeyey, calanka Soomaaliya lagu xafidaa meesha. Safaaradda waxay leedahay qeybo kala duwan lafteeda, aad arki doontaan. Safiirka u joogo arrimaha dibadduu ka mas'uuliya, laakiin qaybta waxbarashada gabadhaana ku joogta, wax walba arrimihiina gabadhaana maaragtay u xil saaran oo xalinaysa, dowladdaa ku tala gashay. Macnaa dowladnimada faa'iida ay leedahay idin sheegaya. Marka waxaa laga rabaa dowladnimadaas inaad ilaalisaan. Taas ayadoo ilaalinaysa, haddana waxaa laga rabaa inaad ilaaliso shuruucda dalkaas aa ilaalisaan. Sharciyay leeyihiin, waxyaabaa laga gudbi karin. Ha iska dhigin. Ilaa hadda maanta Soomaalida joogta ama ardayda aad ay ugu sumcad badan yihiin dalka Suudaan. Markaa sumcaddaas shuruucay leeyihiin, shuruucdooda la ilaaliyo. Waa dhaqan bay leeyihiin, dhaqankooda la ilaaliyo. Maaragtay meesha Soomaali ay ka labisto macawiiso, xagga macawis lagama labisto, sarwaalkaaga kugu jiro. Gabdhaha aan la guursanin inay iclaan saartaan meesha ma jirto. Iclaan yay saarin gabadha aan la guursanin. Haddii iclaan la saarto waa lagu qabaa, waay taas macnaheeda. Marka Marka waa inaad maaragtay dhaqanka xagga cuntadoodan aad barataa. Haddaadan fuul baranin Suudaan ku.
Hagaag daawadayaal, qaar ka mid ah ciidamada booliiska ah ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa tababar loogu soo xiray magaalada Beledweyne. Ciidamadani ayaa waxaa la barayay dhowrista xuquuqda maxaabiista, waxaana warbixintan inooga soo diyaariyay wariyahayaga Beledweyne inooga soo warama Cabdishakuur Cismaan Cali.
Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta loo soo xiray seminaar muddo 6 maalin ugu socday xarunta taliska saldhigga booliiska ee Beledweyne, waxaana seminaarka bixinayay macallimiin ka socday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Seminaarkan ayaa intuu socday ciidamada waxa ay ku barteen dhowrista xuquuqda maxaabiista, iyadoona si weyn ay ugu mahad celiyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Calidhuux Cabdi Mahadalle iyo taliyaha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow ayaa waxay u mahad celiyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadaalada uu ku horumarinayo xirfadda ciidanka booliiska.
Iyo macalimiintii oo sarkaalka ka socda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, tababarayaashooda, hay'adda DDG oo xaqiiqdii aan dhihi karo waa hay'ad ku lamaansan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku lamaansan, khaasatan annaga haddaan nahay booliiska Hirshabeellene kaalin weyn ka soo qaadatay in garaadka ciidanka booliiska iyo habka ay u wada shaqeeyaan shacabka la isku xiro. Seminaarkan qiimuhu leeyahay haddii aad yaraysan lahaydeen dadka qaar, annaga halkaa nalaga qaaday, adinkaana dirteen, seminaaraan aadnay, diyaaradaa naloo kirey, hoteelaa nala dejiyey, hoteel kaleetaa seminaarka nalagu qabtay, macalimiin ajnabiya iyo kuwa Soomaaliya waa ka qayb qaateen. Waxay nala barayna waxaanay ahayn iyagan oo habka kumaandarnimada loogu maareeyo waxaa halkan ku yaallo xuquuqda insaanka iyo habka shaqada ah oo go'aan qaadashada kumaandarka iyo habka inuu shaqeeyo ay tahay ayaa annaga nala soo baray. Markii aan sidaan oo kaleeto seminaarka naloo xirayna, waxaana lagula soo dardaarmay saraakiisheena halkaas ka qayb gashay ee labada dowlad goboleed, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo nasiib u helay inay halkaas tagaan. Waxaana lagula soo dardaarmay inaan ciidanka aan ka nimid oo nooc walba leh waxaan halkan ka faa'iidaysano u sheegno.
Maanta horta waxbarashadan maanta waa waxbarasho aad noo anfacaysa, dhammaanba anfacaysa, hadday sargaal tahay iyo haddii ay ciidanka ay tahaba. Waxaan uga mahad celihaa hay'addii DDG oo arrintan ka shaqayhaysay iyo taliskii booliiska Soomaaliyeed oo isaguna soo qabanqaabiyey run ahaantii oo soo diray macallimiinta iyo asagoo ka soo shaqeeya in seminaarkan loo qabto ardayda booliiska ahoo inta maanta saaka cashirka ku qaadahaysa. Waxaan leenahay taliska booliiskana seminaarka inuu mar kastaba waa anfacaa ciidanka. Ciidanku tababarka hadduu ka baxo wuxuu u baahan yahay mar kastaba maskaxdiisa in wax lagu shubo, wax loo sheego. Hal er Allah ka dhiga qoftii barataahoo oo akhrisaahuna iyadoo anfacaho waa wax soo kordhay. Waxaan leenahay marka seminaarkaasna asagana taliska booliiskana inuu noogu sin intaana oo mar kastaba ou saan noogu soo dardargeliyo ou noo kordhiyo say ciidamadu ay maskaxdooda dib ugu soo laabato. Waxaa kaloo jiri doonaa AMISOM iyadana 6 seminaaroo kaloo soo socoto isla uun labadan bilood gudahooda aan rabno inaan iyagana aan qabanno, ayagana waa waxna anfacaya. Ayadana waxaan leenahay inay sidoo kale ay nugula soo dadaalaan. Mar kastaba waxaa kor u kacaya aqoonta ciidanka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Geelle Isaaq ayaa kula dardaarmay ciidamada seminaarka loo soo xiray in casharadii ay barteen ay kaga faa'iideeyaan ciidanka kale ee booliiska.
Macallimiinta ka socday hogaanka tababarada, macallimiinta hay'adda ka socday oo DGG, saraakiil xigeenadii iyo dableydii baranayay seminaarka xuquuqlisaanka iyo si xabsida loogu haayo maxaabiista, saraakiisha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo taliyuhu ugu sarreeyo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa hay'adda DDG oo runtii hadda sida ka muuqato buugga waa dowlad goboleedkii saddexaad inay taan shaqo ay ka qabanaysaan umaleyn Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, marar badanna ay horey u qabatay. Hay'addan horta aad ay boliis u garab istaagtay, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Si hay'adaha kalena waxaan ka codsanaynaa sida DGG oo kale inay ku dayatay booliiska iyadana horumariso. Waxaan kaloona aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo isku howlay in ciidamadani mar walba siminaare ay helaan, xuquuqda ay ku leeyihiin ciidanka booliiskana ay helaan, sharafta iyo karaamada booliiska dowlad goboleedkana soo celiyey. Isigana aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Waxaan adinkan idinkula dardaarmayaa wixii laydin baray oo ahay ama sida qofka xabsiga loogu hayo ama sida qofka marka hore loo soo xiro. U malaymaa in laydin baray qofka markii la soo xiro la rabo waxbada lagu dhafan in laydin baray u malaymaa. Waxaa laydin baray qofka in si xeeladla lagu soo qabto marka hore, si uu sharaf lena xabsiga loogu hayo, oona xabsiga dhexdiisa dad waxaa jira oo hay'ado waxaa jira xabsiga intay yimaadaan dhibaato kala kulmo oo arkraadiye waxaa xun duleelada xun iska ilaalisaan si sharaf leh qofka marka xabsiga la keeno in xorriyadda laga soo qaaday bis la tuso, laakiin aan wax jirdila loo geysan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa waday qorshayaal lagu horumarinayo xirfadda ciidamada, iyadoo seminaaro isdaba jooga ciidanka booliiska loogu qabtay Beledweyne. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Dib u dhiska tiyaatarka qaranka ayaa waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Haddaba howshaasi heerka gabagabada mareysa waxaa ka warbixinaya Xasan Axmed Shire oo ah agaasimaha wasaaradda howlaha guud ahna u qaabilsanaha barnaamijka Isxilqaan.
Waxaa sharaf weyn noo ah maantay inaanu haddii aan nahay gruubkii barnaamijka Isxilqaan ka shaqaynayey oo ay u idmantay dowladda Soomaaliya inaan barnaamijkan aan maaragtay runtii soo daadahayno. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo la joogo 23-kii Disembar 2019 in ay mashaariicdii ay ku baaqeen horey ugu baaqeen madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in maaragtay ay heer gabagaba ah runtii ay soo gaareen oo lagu faani karo. Barnaamijkaas runtii sidaad u ogtihiin juhdi fara badan baa ku baxay. Waxaa ku baxay muxuu ahaa ka qaybgal badan oo bulshada rayidka ah, shaqaalaha dowladda, ciidamada, dhammaan madaxda bulshada oo dhan aan loo kala harinin oo loo soo daadahaynayay muddo ku dhow 12 bilood. Runtii waxaan joognaa barnaamijkan mashaariicdan Isxilqaan heer maantayto ay gabagaba yihiin laguna faani karo, oo meeshaan hadda aan dhex joognaa waa tiyaatarkii saa u jeedaan, nalalkii ugu dambeeyey, decorationkii ugu dambeeyey iyo finalkii ugu dambeysay maraysaa. Ugu dambays 21-ka bisha Janaayo inaanu gacanta ka ridno, wixii ka dambeeyana lagu xafladeeyo, madaxda qarankuna ay ummadda u furaan si maaragtay hawshii loo idmo loogu qabto. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa mashruucaasi, mashaariicdaasi inay gebagaba yihiin. Insha Allah tiyaatarka ugu horeeya 21-ka ama 20-ka Janaayo waa gacanta furayaashiisa waa dhiibaynaa. Waxa weeye madaxda qaranka na waa ku soo dhoweynaynaa oo noo idmatay shaqadan runtii aan soo daadahaynaynay. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay barnaamijkan, hadday yihiin shaqaalaha dowladda, hadday yihiin ciidamada, hadday yihiin madaxda qaranka, hadday yihiin tiimka runtii loo xil saaray oo Isxilqaan oo kale ah ilaa heer wasiir, ilaa heer director, ilaa heer engineers, ilaa heer muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta, kaameramanada iyo wariyaasha. Dhammaan waxa weeyaan ammaan baa u soo jeedinaynaa runtii lixaad leh. Waxaana ku bogaadinaynaa sanadkan 7da cisho ka dhiman tahay Ilaahay inuu si nabadgelyo ah ugu dhammeeyo, sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay si nabadgelyo ah nooguna bilaabo nooguna dhammeeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay farxad iyo bashbash ay runtii la kulanto. Way fara badan yihiin mashaariicda Isxilqaan, ugu yaraan maaragtay ilaa intaas in ka fara badan ayaa dhiman. Siday madaxda hore ugu baaqeen 11 mashruuc baa 3 mashruuc ayay ka fulaysaa ilaa 4 meelahaas. Inta hadda fushay waxaa weeyaan waa tiyaatarka, maktabadda, muxuu ahaa masxafka, taalooyinkii qaranka, muxuu ahaa xerada Damaanyo, isbartiibo. Waa fara badan yihiin inta sanadkan almost gabagabowday ama gabagaboobaysa. Intaa in ka badanna sanadka cusub ayaan rajaynaynaa runtii inay maaragtay ay noo hirgalaan. Awalba dalkan waxaa weeyaan barnaamijyada ugu xooga badan oo dib loogu dhisay barnaamijka Isxilqaan ayuu ahaa, oo markaas loo bixin jiray iskaa wax u qabso. Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed ay runtii ay ku faanaan ayna ku kalsoon yihiin dalkoodana ay ku dhistaan waxaa weeye inay barnaamijkan Isxilqaan ay maaragtay runtii ay garab istaagaan, niyadooduna ugu hagaagto oo ay maaragtay wax walbaba ku hagaajiyaan.
Agaasime, dadka qaar waxay isweydiinayaan doorka wasaaradda howlaha guud iyo dib-u-dhiska ay ku leedahay xarumaha danta guud ee dalka. Waa maxay shaqada aa qabataan hadaa wasaaradda howlaha guud iyo
Runtii waa sax, waa su'aal wanaagsan oo meesha ku jirta. Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guryeynta runtii waa wasaaradda u taagan, magacaas u taagan weeye inay dalka infrastructure dib u dhisto, guryeyn ay u samayso dadka Soomaaliyeed, IDPska, muxuu ahaa, shaqaalaha dowladda dhammaantood, madaxda, cid walbaba in ay guryo qiimo jaban ay soo kordhiso. Barnaamijkan Isxilqaan haddaan usoo noqdo, barnaamijkan oo meesha kaalin libaaxda ay ugu jirtaa waa marka ugu horeysa horta xarumahan dowladda assessmentigooda ama daraasadooda inta Wasaaradda Howlaha Guud ay dhammaysay ayadoon wax kharasha ku bixinin 60 ayay kor u dhaaftay, 60 projecti ama 60 building ama 60 xarumood oo ku taala magaalada Muqdisho keliya. Intaas waxaa dhammaaday assessmentigoodii. Cid kasta oo maalgelinaysa ama muxuu ahaa inay hagaajista ay rabtana, daraasadoodii iyo qiimayntoodii iyo barogaraamkoodii diyaar bay u yihiin. Wasaaradda Howlaha Guud bay ka soo doonanayaan. Waxaa kaleeto oo diyaar ah mashaariicda gobollada maamul goboleeda laga soo fuliyey oo assessment iyo daraasada lagu sameeyey oo ayakuna ilaa 15, 20 gaarahaya. Kaalinta khaaska oo ay ku leedahay mashaariicdan hadda fulhay dhammaan waxay ku leedahay kaalin libaax leh. Injineerada supervisionka u taagan habeen iyo maalin Wasaaradda Howlaha Guud weeye oo warbixinada soo gudbinhaya. Agaasimo gaara oo u xil saaran barnaamijka Isxilqaan oo wasaaradda wakiil u ah oo ah anigaan hadlahaya ayaa jirta. Kaalintaasaan ugu jirnaa.
Agaasime, dalka Soomaaliya muddo 27 sana ayaa waxaa ka jiray burbur baa ka jiray. Waxaa jira meelo si sharci darraa loo degay. Town plankii magaalada qayb ka qaadatay?
Waa su'aal fiican weeye. Horta barnaamijkaas waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana rabaa si kaleera inaan runtii uga hadlo brogaraamka dowladda uga darsan. Horta dadka Soomaaliyeed ee dhulalkeeda dowladdii ay lahayd maciinsaday oo degan, waxa weeyaan brogaraamka u degsan waxa waaye marba meeshii diyaar ah oo barnaamijkeeda lasoo dhammeeyo ayaa lagala hadlahayaa, iyada oo ayakana dibboojin loo samayn doono. Taas horta waa siyaasad u degsan weeye. Siyaasadda labaad waxa weeye waxaa naga go'an 60% markii magaaladan laga hadlaayo waxay ahaayeen dan guud iyo xarumo dowladeed. Waxaa waaye iyada oo lista ah oo projector ah oo haysan ayaa lasoo kala qiimeeyey. Waxa weeye ku talagalku waxa weeye 2020 almost 30% inay fusho oo la hagaajiyo. Waxaa kale wasaaraddu diyaarisay in loo sameeyo magaalada town plan loo sameeyo, urban plan la sameeyo, oo magaalo cusub la helo oo dhul cusub la helo. Barnaamijkaasna waa socdaa. Waxaa kaloo la wadaa sharciyo fara badan ilaa saddex afar gaarahay oo baarlamaanka qaarna maray qaarna ku socda oo ayakuna ka hadlahaya building muxuu ahaa permanent acting building, muxuu ahaa building standard code, macnaha haddii afka qalaad lagu yahay midka fasixidda dhulka iyo sharciyadda, iyo midka muxuu ahaa standardka wax loo dhisayo, iyo deegaaminta kala habeynteeda zoning. Saa ula socotaan dadka Soomaaliyeed iyo adduunyadu waa zoning, zoninga danta guud, kan dadka muxuu ah businesska, tan dadka curyaaminta, tan dadka IDPska, tan institutionada, waa la kala habeynaya waxaasoo dhan. Saasaa wasaaradda ugu talagashay insha Allah.
Agaasime, caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa ku nool in ka badan 4 milyan oo qof baa ku nool. Burbur bay soo martay. Dabcan magaaladu way fidaysaa ama se hareeraha u baxaysaa. Ma ka warqabtaan degmooyinka ama se dhinacyada magaaladu marka ay baxdo, ma u samaysaan town plankii iyo qaabkii magaalada loo deganaa maadaama caasimadda fidayso?
Waa loo sameeyey almost, ma la sameynaya, waaba la sameeyey programkaas in la active gareeyo oo program dhaqaaqa laga dhigo bisaha dhiman. Waad og tahay magaalada waxaa ku hareereysan xoogaa yar oo caqabada ah oo dad baa dhulalkii iyo goofafkii iyo waxaas. Hawshaas waa hawl u baahan runtii in la maareeyo oo qaab dawliga lagu maareeyo, laakiin waxaa khasab ah ugu yaraan 40 kilomitir oo wareeg ah oo magaalada Muqdisho ka baxsan in la helo magaalo cusub, ayraboorro cusub, wadooyin cusub, muxuu ahaa urban cusub in la helo waa lagu qasban yahay. Waana barnaamijka la hiigsanayo oo dowladnimada Soomaaliya ay hiigsanaysa wey.
Ugu dambayntii, Isxilqaan iyo iskaa wax u qabso maxay kula duwan yihiin?
Runtii waa laba kelmo oo isku midna ah, labadooda waqtina kala haysata.
Mid waa isku mid oo macnaheedu waxa weeye adiguba xishood oo dalkaaga dhiso oo voluntary waxaa weeyaan ku shaqee oo muxuu ahaa waktigaaga aad ka faa'iidaysanaysid saddex meelood laba ka mida ku hagaaji weeye. Taas waa midda hadda taagan oo sloganka madaxda cusub ay keentay weeye.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aad u xiiso badan. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, fi amaan illaah.